Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ku soo baxay natiijada hordhaca ee golayaasha deegaanka ee doorashadii Somaliland ka qabsoontay ee golaha deegaanka Hargeysa. Kulankan ayaa imanaya kadib markii maanta Cabdikariin Axmed Mooge uu shir jaraa'id qabtay, islamarkaana uu codsaday in la tixgeliyo codsiga shacabka. Kulanka ay maanta yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi iyo weliba xildhibaan Cabdikariin Mooge ayaa wararka aan helay waxaa ka mid ah oo ilo xogogaale ay ii xaqiijiyeen in laisla qaatay qodobadan: in aan dib loogu arag Cabdikariin Axmed Mooge shirarka isbahaysiga ee xisbiyada mucaaradku ay dhowaan ku dhawaaqeen. Laba, in Cabdikariin Axmed Mooge xukuumadda la shaqeeyo, taasina uu Cabdikariin Axmed Mooge uu aqbalay. Sidoo kalena dhanka xukuumaddana ay la doonto jagada maayarnimo ee Cabdikariin Axmed Mooge uu doonayo. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka warramay ujeeddada kulankan.
Marka koowaad, aada iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo caruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla howlgalno oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Xasaasiyad bay leeyihin doorashooyinka dadka wax doorta, codbixiyaasha in badan maynu soo joogno, xamaasad weyn bay qabaan. Adeer, codkaaga sahlan mahayn. Waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diidin waxaagii, nina ma diidi karo codkiinii iyo miisaankiinii, xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo. Laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo wuu hawl badan yahay, si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay.
Had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa. Xamaasadda doorashaduna gadood bay leedahay. Yaan gadood dadka la gelin, taan ka wada ilaalin dadka, yaynaan gadoodin. Waayo waxa weeye, de anigu waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo. Haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaaro, miyay soconaysaa? Miyaan ku fadhiyaya anu? Marka waxaan jecel lahay inaa idinkuna aada dulqaad iyo mas-uuliyad sa saartaan. Annagana waxaa nagu waajibay inaanu ilaalino mas-uuliyadda sharciyeed ee golayaasha hawshooda lagu maamulayo.
Ugu dambayntiina xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan soo baxay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey jawaabidda degdega uga jawaabay kulankan uu maanta la qaatay.
Saaka ayuunba ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aada markiiba nooga soo jawaabto oo aada noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa.
Kulanka madaxweynaha iyo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sii socon doona tan iyo ilaa inta laga gaadhiyo doorashada maayirka iyo ku-xigeenka, waxaana kulanka ku wehelinayay madaxweynaha Somaliland xildhibaano ka mid a xildhibaanadii dhowaan soo baxay iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.